Uu leeyahay iyo waxa uu ka helayo, insha Allah, iyadoo waqtigu uu nagu yaryahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu noo garta shiikhu, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Falyatafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadleh, Allahaasoo halkan maaragtay qadaray inaan isugu nimaano. Maalintana waa maalin runtii qiimo badan, bisha aan ku jirnana waa bil qiimo badan ee fadli badan. Mawaadiicda iyo arrimaha halkan looga hadlay iyo muxaadaraadka culimada khayr Allaha siiyeyna waa mowduucyo aada u fadli badan. Xuska ama qofka laga hadlayana waa xabiibkeena sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka intaba waa fadli oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo qadaray. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay, mawduucan anigu ma diyaarin, walaalaha iyo culimada khayr Allaha siiye waxay ii garteen maadaama maanta kasoo qayb gala inaan in yar ka iraahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Warafacnaa laka dikrak", oo loola jeedo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, magacaaga iyo xuskaaga yaan kor yeelnay oo la weyneeyey. Waxyaabaha magaca lagu weyneeyey, culimada markay tilmaamayaan iyo mufasiriinta, in badan oo ka mida aayaadda ama aayaddan waxaa la tilmaamaya waxaa lagugu weyneeyey risaalada iyo towxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa aad ka soo qaaday oo ummaddan aada u keentay. Waxaa kaloo macaanida ka mida salliga, in lagu salliyo xabiibkeena fadliga badan sala Allahu calayhi wasalam in la weyneeyey, oo arrin maaragtay aada u qiimo badan inuu yahay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Adkaarta meelaha ugu saraysa ama qimada u ah ducooyinka adkaarta la akriyo, sidaad ogtihiin, waa salliga, in xabiibkeena sala Allahu calayh wasalam lagu salliyo oo in badan lagu salliyo. Xadiidkii saxiixeynka ku jirana waataad ogtihiin, markii Nebiga sala Allahu calayh wasalam Jibriil ugu yimid oo saddexda mar aamiin u lahaa, waxaa ka mid ahaa qofkii magacaaga maqla ee aan kuugu sallinin in Ilaahi subxaana wa tacaala uu naarta ku fogeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salliga marka qur-aanka markaad aragno oon maaragtay akhrisid, inta badan rasuulkeena ama xabiibkeena sala Allahu calayh wasalam oo aad arkaysaa fadliga iyo qiimiga kusoo arooray: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahi subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisaba waxay ku salliyayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Balfiir salliga marka culimadu waxay dhaheen, marka Ilaahay nebiga sala Allahu alay wasalam salligiisa markuu yahay waa raxmad wa waatuu Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Maanan kuu soo dirin oo uunka iyo makhluuqa inaad u noqoto mid naxariis iyo raxmad badan oo diinta si maaragtay naxariista aada u gaarsiiso, oo aad adeyg iyo qallafsanaan iyo si qaldan haddii dadka aada diinta ugu yeeri lahayd maysanba qaateenba. Suurati Aala Cimraan waad aragta aayad Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Naxariis Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuugu beeray iyo raxmad qalbigaaga uu ku beeray, sida culimmada ay nooga sheekeeyeen, naxariista Darteeda dadkan ku hanatay oo maaragtay xaggaagay u soo aadeen, ay kugu dabacsanaadeen. Walow kunta fadan, haddii aad ahaan lahayd baa leeyihi rasuulka sala allahu alay wasalam mid qallafsan oo dabcigiisa iyo khuluqiisa iyo habdhaqankiisa intaba ay xun tahay oo aad adag, khaliida alqalbi, qalbigiisana uu adag yahay, oo dadka si aad maaragtay naxariis la-aan aad wax ugu sheegaysa haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, way kaa kala carari lahaayeen. Yani meeshaas marka waxaa ka dareemaynaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray xabiibkeena iyo rasuulkeena calayhi afdalu salaati wasalaam. Salliga marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaayo waa naxariista. Salliga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yahay isagana waxaa la yidhi maaragtay duco wa duco ayay noqonaysaa salliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga markaa lagu sallinayo. Sidoo kale salliga malaa'igtana culimmadu waxay ku sheegeen dembi dhaaf inay tahay, sidaasay u kala qaybiyeen. Marka xabiibkeena sala allahu calayh wasalam naxariista badan salligiisa in la badiyo mar waliba uu noqdo daqiiqad weliba iyo saacad weliba qalbigaaga uusan ka marnaanin waxa ugu muhiimsan ee ummadda maaragtay ama bulshada maanta ay u baahan tahay. Dhibkan iyo dhibaatada nagu dhacdana waxaad moodaa in salligii laga tegay oo layska daayay, qaarkeedna ay dhaheenba yacni ay dhan kale u qaateen oo ay maaragtay salligii dhanba inkireen. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim caleyh. Salliga marka fadligiisa qur-aanka sidaasaa loogu xusay, salaada sidoo kale waa lagu xusay oo ataxiyaadka marka ugu dambeynta oo la salaamo noqsanayo waxaa la akriyaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga labaad waa lagu soo gabagabeeyaa oo sidaasaa loogu soo khatimaa. Waa fadli wa oo waxaa nala barayaa mar weliba salliga in koodidda ama la hadalka salaada ileen waa la hadal Ilaahay subxaana wa tacaala lala hadlaayo, wax la weydiisanayo, markay dhammaanaysana lagu khatimo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam looga baxo. Sidoo kale khudabka jimcada marka la akriyo waad aragteen salligaa lagu soo khatimaa oo lagu soo gabagabeeyaa. Axaadiid fara badanna xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam oo uga hadlayaa jirto wax weliba waa laysoo yacni acmaasha oo dhan, khaasatan maalinta jimcada waa laysoo bandhigaa salliga maaragtay badiya oo salligayga badiya igu soo dhowaada. In marka dadku ay tasbiixyadooda qaataan, wardiga lagu wardiyo salliga, adkaar qiimadeeda meesha ugu sareysa waa salliga. Ee maaragtay salaada waxa lagu khatimayo waa salliga. Wax weliba marka la tilmaamayo waa salliga xabiibkeena sala allahu calay wasalam. Intaasoo dhan marka laysu geeyo camalka ama ajarada uu ajarka ugu badan ama thawaabka ugu badan uu qofka helayana uu salligu ka helayo. Axaadiidta markaan fiirino markii la dhahayo saxaabiga laga wariyay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, yani waa arkaysaa meelna loogama tagayo. Culimmada mutuunta qortay oo yani ama yani nadmiga qoray, ha noqdo nadmi fiqiya iyo nadmi maaragtay naxwo ama nadmi maaragtay culumta kale, intaba markay ka hadlaan basmalada oo yacni ay ka bilaabaan Ilaahi subxaana wa tacaala magaciisa lagu bilaabo, kadib xamdalada lagu xijiyaa, kadib salligaa ku xiga. Waad aragtay inta badan maba jirtaba, ma arkaysid meel looga tagayo salliga. Intaasoo dhan marka waxayna tusinayaan ama ay albaab noogu yihiin furaha rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam noo dhoweyn karaayo inuu yahay salliga xabiibkeena sala allahu Slam in mar waliba aan ugu dhowaanayno. Waqti badan ma rabo inaan qaato, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Intaan yaraan raba inaan baraarujinta salliga aan ka iraahdo. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.